Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Crypto Som meel walba aad joogtaan. Maanta taariikhdu waa 17-da bisha Agosto ee sanadka 2023-ka. Halkaan baan maanta soo baxay, xaafadda kusoo cararay. Waxaa idin wadaagi lahayd Shiba Inu, coinka Shiba oo isku dayeysa inay samayso, maxaa la yidhahdaa, blockchain u gooni ah oo loogu magac daray Shibarium. Horta wuxuu soo baxay 16-ka bisha Agosto bishaan. Sidii la rabay si ka fiican buu kusoo baxay, inkastoo markii dambe wax yar oo dhacay la yidhaahdo, waxaa dhacday in yaroo ah traffic ama cidhiiri, jam iska dheh baa dhacday. Dadkii marka waxay bilaabeen inay qaarkood yidhahdaan oo maxaa ninka Satoshi Kusama la yidhahdo waa scam, tuug waay, iyo FUD baa dhacay ama tuuganimo wax lagu shakina, shakiyaa dhacay. Marka trafficaas darteed mooyane cilad kale maysan dhicin. Ugu dambeyntii asagana wuu hadlay, wuxuu yidhahda waxaas ma jiraan, waxaa dhacda traffic oo cidhiiri yar ah, maadaama aan aad uga taxadiraynay coinka, maxaa la yidhahdaa, in launchiga oo liveka markay soo dhigayaan inuu isan wax ka qaldamin, maxaa la yidhahdaa, layer one, layer two-ga Ethereum lagu hoos dhisay. Kolley wuxuu ka qayb qaadan doonaa Shiba, maxaa la yidhahdaa, burning Shiba la gubayo, maadaama Shiba trillions coin ay hayso. Priceka waxba badan kama bedelin hadda, in fact hoos uba u dhacaba 20 percentage. Maxaa maanta keliya wuxuu dhacsan yahay umalaynaaba, maanta keliya waxay dhacsan 10 11 percentage. Marka dadku waxay ku fikirayaan marka long term, mustaqbalka fog dad ku fikirayo, 2025-ka, 26-ka, 2024-ka, 25, 26, 30-ka, iska badha ilaa 30-ka. Dadka qaarkood 10, 5 sano ilaa 10 sano ku fikirayo. Anyway, adigoo haddaad maanta ku jirtid waa 2023-ka, 10 sano dadka ku markaad sugaysid waa 2030. Intaas waqti badan ay qaadan kartaa. Marka laga yaaba Shiba inay, maxaa la yidhahdaa, ka hor qiimo fiican gaadho, laakiin dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in 60 percentage increase uu ku dhow yahay intuusan dhammaanin 2023-ga, 60% kor u kici karto. Waa arkaynaa, laakiin long term wax ka macaan ma jiro markaad eegtid, sababtoo ah haddiiba wax millionaire lagu noqonayo aad dad adiga tahay wax ka yar haysatid, maxaa la yidhahdaa, 100,000 oo 100 milyan oo Shiba ah, waxaa ku khasban tahay inaad sugtid ilaa ay ka gaarayso 0.01 oo kale ama 0.001 oo kale. Marka waa arki doonaa halkay ku dambeyn doonto, laakiin gebi ahaan suuqa hadda down waay. Marka Shiba wax uu gooniya maaha. Sidoo kale waxaa warar kusoo baxaya, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka qaarkood ay sheegayaan oo maanta daawanayay, dhegaysanayay iyo sidoo kale internet ka akhriyey. Banaanka joogaa, computerka kuma xirno, maxaa la yidhahdaa, video maanta duubayo. Sababtana wax kale maahan, wifi-ga xaafadda iga maanta culays waa shaqaynaya, laakiin culays uu iska ahaa. Marka anyway, video soo duub, waa soo duubi waaye, maadaama halkan maanta iska jooga. Waxaa yidhahdaa maxaad ka telefonka kaamiradaas ka fudud ku qabo, asxaabta news kala wadaag. Ethereum ETF. Marka hore ETF, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin hadda, maxaa la yidhahdaa, isbuuc lasoo dhaafay Maraykanka laga wada sugayay, dib bay u dhigeen ilaa 2024-ka dhexdiisa ay qiyaasayaan inay ay u ogolaan doonaan qolada, maxaa la yidhahdaa, BlackRock la yidhahdo inay ETF dadka iibiyaan oo Bitcoin ah. Hadda waxaa soo baxa warar sidoo kale ETF ETH ah. Ethereum waxa weeyaan next, waxa weeye mar walba next, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin way. Waa horumar crypto runtii meel weyn u gaarsiin karto. ETF hadday soo baxdo, waxay noqon doontaa in qof walba oo cabsan jiray crypto direct, dadka u cabsan jiray inay u iibsadaan, ay ETF iibsan karayaan. ETF waxa weeyaan waa fund ay, maxaa la yidhahdaa, backup looga dhigayo lacag Maraykan ah, inkastoo ay qiimaheedu ay hoos u dhacayso markuu Bitcoin hoos u dhaco, laakiin sida Bitcoinka hayso hoos ugu dhacdo kale isna ugu dhacayn, at least wax yar kay fiican tahay. Laakiin sidoo kale kor u kacane isan sida Bitcoin kale aysan naqanayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay inta ETF gadan lahaa waxaa gadanaya ma xuma ETF haddaa gadanaysid, lacag badan haysid weliba gado, laakiin inaad direct u gato ayaan ka jeclahay Bitcoin ama Ethereum. Waxay ahaataba asxaabta, waa idin wadaagi doonaa channelka insha Allahu. Like iyo subscribe iyo commentiga ha ilaabinina insha Allahu. Aad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo, iyo inaad haddaad waddamada qabowga ka jira joogtiin oo kale banaanka soo baxa, hawada la qabsada. Waxa weeyaan inkastoo meel luuqaa soo galay, banaanka biyaha, hawada, banooni, meesha meelaha lagu cayaarayo kale, ma garanaysaa. Waxaan idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.